Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ka howlgala dalka Talyaaniga uu bilaabay inuu kaaga shaqeeyo dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaan ahay Doctor Maxamed Cabdulaahi, degan wadanka Talyaaniga, 20 sano ka shaqeeya, kuna soo takhasusay cudurada ku dhaca uurkujiirka, gaar ahaan cudurada ku dhaca la dhaho gastroenterologia, caloosha, laga bilaabo dhuunta, caloosha, xiidmaha, beerka, xameetida, gaar ahaanna kusii takhasusay cudurada ku dhaca wadnaha iyo baaritaankooda. Midda kale, muddadan waxaan ka furtay magaalada London laba clinica, mid ku taala xaafadda Brixton iyo mid kaloo hadda aan ka furay xaafadda Camden. Dadka ii imaanayana aan u sameyn karo baaritaan ku saabsan in qofka midda koowaad loo sameeyo consultation, kabacdina laga qaadayo dhiigga iyo loo sameynayo, maxaa la dhahaa, baaritaan ku saabsan ultrasoundka oo ku saabsan caloosha oo dhan iyo wadnaha. Gaar ahaanna wuxuu ku saabsan wadnaha aan u sameyn karo ECG oo si loo fiirsho wadnihiisa qof kasta uu shaqeynayo. Kabacdina marka arrintaas la dhameeyo in aan u sameyn karo si loo siiyo daawooyin arrintiisa ka caawinaysa.
Haddii aad la ildaran tahay ama aad isaga shakisan tahay cudurradu dhakhtarku inoo sheegay, si aad isaga baarto ama hadduu ku hayo lagaaga daweeyo, fadlan la xiriir ciwaanada shaashadda ku qoran. Dadweynaha.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka ee Somali Channel. Mida koowaad waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo degan Yurub iyo dadka deganba Africa, markastay joogaan ee barnaamijkeena caafimaadka la socda. Qofkii anigu waxaan ahay Doctor Maxamed Cabdulaahi Axmed oo kusoo takhasusay cudurada ku jira uurku jirka guud ahaan iyo gaar ahaanna wixii ku saabsan cudurada ku dhaca la dhaho gastroenterology, cudurada ku dhaca dhuunta, xameetida, beerka iyo xiidmaha iyo wixii ku saabsanba meesha cuntada marto. Taas ka sokowna, qofkaan la soconayo waxaan usii sheegayaa in aan consultation aan ku sameey magaalada Ingiriiska, gaar ahaan xaafadda Camden, si uga aragtan adreskeyga, iyo gaar ahaanna waxaan hadda ka bilaabay xaafadda Ealing iyo soonaheeda, meesha ku yaalo lab careka Doctor Cabdulaahi oo ku yaala dariiqa Uxbridge Roadka, nambarka 150 ilaa 152, oo qofkii xaafaddaas degana uu halkaas heli karo. Gaar ahaan waxaan ka hadlayaa magaalada London. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo marka loo hadlayo caafimaadka, gaar ahaan waxaan dhihi karnaa style of life, habka qofka bini aadanka ah u noolaan karo oo ku saabsan, maxaa la oran jiray, gaar ahaan cudurada ku dhaca wadnaha iyo xididada oo ah cardiovascular diseaseka. Arrintan waxaan rabaa sababta uga hadlayna waxay tahay, waxaan arkay muddadan aan dadka Soomaalida ah aan bukaan ahaan u arko in waxyaalo badan oo dadkana Soomaalida ay fahansanayn inay qabaan, sababtoo ah culturekeenna ayaa, maxaa la oran jiray, noo masaamaxaynin ama waxa aan noo masaamaxaynin inaan ogaano waxyaalaha qaarkood. Taasna waxaa ka wadaa dadkeena waayeel, gaar ahaan dadkeena Soomaalida ee waayeelka ah, oo marka hadda dib u laabano, marka dad badan oo waayeela ama aan waayeel ahayn baa muddo 20 sano ah, maxaa la oran jira, Yurub jooga wixii ka dambeeyey 1990kii. Laakiin markaas marka dib aan ugu laabano 1990 ka hor, dad badan oo Soomaaliya jooga waxay dhihi jireen cuduradan cudurro nagu dhaca annaga maha, waa cudur ku dhaca dadka gaalada. Micnaha waxa waaye, anigu waxaas ma qaba, laakiin dadka kale ayaa qaba. Maxay yihiin cuduradaasi? Cudurada inta badan ku dhaca waxaan ka wadaa Wadnaha iyo xididadiisa. Laakiin cuduradan oo la dhahayo cardiovascular diseaseka, waxyaalaha badan keenaya nafskeeda waxay tahay fatiska joy ku jira dhiigga. Markuu dhiigga qofku uu ku jiro waxyaalo badan oo ah fatis, macnaha buruur ah. Taasna maxaa la oran jiray, waxaan kaloo aan ku arkay dad badan oo Soomaali ah, ama da-dooda ay yar tahay ama ay weyn tahay, oo waddanka Ingiriiska jooga, khasban kuwii aan joogin anke, in ay kurtigood qabaan cholesterolka kacsan oo kurtigood ay wada qaadanayaan simvastatina oo ah daawo loo qaato in cholesterolka la dejiyo. Marka la dhaho Soomaalidu waxay badankoodba ku kacsan cholesterolka, wuxuu dhahayaa aniga Soomaalida aan aqaanay oo la dhaho waa dad maxaa la dhahaa caata ah, dad maxaa la dhahaa hilib, maxaa la dhahaa baruur iyo waxaas aan cunaynin, oo cuna maxaa la dhahaa hilib iyo bariis iyo caano, magaratay, inay cholesterol ku kacsan tahay macquul maaha. Laakiin realityga marka aad fiirisid, dadkeena dhanba waa yeelka ama waa yeelka ahayn kurtigood waxay oo jooga hadda waxaan ogaan karnaa kuwa Yurubka joogaan ogaan karnaa, gaar ahaan Ingiriiska aniga aan bukaanada Soomaalida aan ku arko inay badankood ay wada qaadanayaan simvastatina. Marka taas daraaddeed ayaan waxaan dhahay caawa bal arrintan inaan ka hadlo. Sababta uga hadlayna waxay tahay, markaan ka hadlayno cardiovascular disease oo ah cudurrada ku dhaca wadnaha iyo xididadiisa, inta badan waxaa keena waxyaalo badan. Mid ka midna waxaa waaye middan aan sheegayo oo ah midka fatiska oo dhiigga u badan yahay, gaar ahaan cholesterolka iyo triglycerida. Sababta uga sii hadlaya waxay tahay, waxaa jira waxyaalaha qaarkood oo ku dhaca oo waxyaalaha qaarkood oo keeni kara xanuunadan oo cardiovascular diseaseka waa waxyaale la bedeli karo oo qofka ku xiran, magaratay. Qaarna waa waxyaale aan la bedeli karin oo qofka aan ku xirnayn. Midda koowaad markaan ka hadlayno waxyaalaha qofka ku xiran, micnaha wax waaye qofka da'diisa, qofka familiarityga jooga, familkiisa haddii ay ku dhaceen xanuun noocaas oo kale, waa laga yaabaa inuu asagana ku dhacdo. Ama maxaa la dhahaa hadduu qofku uu yahay qof rag ah marka loo fiirsho dumarka. Taasna waxaan iga wadaa in xanuunkan ku dhaca cardiovascular diseaseka ilaa 50-ka wuxuu ku badan yahay ragga marka loo fiirsho dumarka, sababtoo ah dumarka dhacaanada ay soo sii deynayaan jirkooda soo sii deynaya ayaa ku caawinaya inay xanuunadaasi uu ka yiraahdo. Laakiin markii ay dumarku ay caadada ay ka tagto, ay da-doona ay dhaafaan 50 sano, maxaa la dhahaa probabilitygaaga oo ugu dhici karo xanuunkan cardiovascular diseaseka ragga iyo dumarku waa isku mid. Marka waxaa kaloo jira la dhahaa wax kuwa aan anagu bedeli karno. Mid wata hadda ina sheegay, kuwa kale maxay yihiin? Sigaarka la cabaayo, dhiig karka, sokorowga, maxaa la dhahaa qofkii oo hilibka miisaankiisa u badan yahay, gaar ahaan xirta ku badan tahay, iyo maxaa la dhahaa qofkii oo maalin kasta fadhiya, iyo maxaa la dhahaa waxaan cunayno oo si anagoo qaldan wax u cunayno. Marka aan mid mid uga hadlo, aano kusoo laabana ugu dambeyntii tii aan sheegayo oo fatska ku jira dhiigga. Midda koowaad waxaan ka hadlayay aan dhahay sigaarka. Sigaarka cabitaankiisu wuxuu keenayaa in ay xididadii adkaadaan. Sidoo kale dhiigkarka, nina caawa inaan raba inaan dhiigkar ka hadlo, laakiin waxa weeye marka ka hadla dhiigkar ka hadlayna, macnaha ma taqaannaa jirkeenna wadnaha iyo xididadu isku wada xiran yihiin, waa sidii tuubooyin iyo bombo biyaha riixaysa. Wadnihii waxa waaye bombadii biyaha riixaysa, xididadiina waxa waaye tuubooyinkii biyaha ay maraayeen. Marka haddii uu qofka uu dhiigkar qabo, oo dhiigkarkii maxaa keenaya? Xididadii ama tuubooyinka haddii uu inagu sheegay af Soomaali ahaan, magaratay, ay adkaadaan, waxaa keenaysa inuu dhiigga u kaco. Dhiigga kicitaankiisa markuu kacono naftigiisa, micnaha waxa waaye wuxuu keenayaa markay sanayn badan socoto, hadduu qofka dhiiggii uu iska control fiican isku oo daawada si fiican u qaadanin, inay xididadii ay adkaadaan. Kabacdina Maadaama Ilaahay mahadiis xididdada annaga aan leenahay ay yihiin elastica, micnaha waxa waaye sida elastica waaye, sidii mas camal ayuu markuu dhiigga u maraayay ayay isbedeli karaan. Laakiin maadaama muddo hadduu dhowr sano qofku dhiig kar qabo oo dhiiggiina uu control isugu samaynaynin, xididadii waxay loose ku samaynayaan elasticadii ahaayeen, kabacdi way adkaanayaan. Taas waxay ka inay dilaacaan. Taas waa mid. Taasna waxay ku xiran tahay qofka hadduu dhiig kar qabo, waxaa loo baahan yahay inuu dhiiggii control isaga sameeyo. Taas waxay u masaamaxaysaa haddii saadar u hadlay inuu qofka dhiig karka qofka ma dilayo, laakiin waxaa dilaya complication uu keenayo oo ah hadduu control fiican uu ku samaynaynin dhiiggiisa. Sababto ah taas waxay keenaysaa inay xididadii ay adkaadaan. Markaas waxaa imaanaya cardiovascular disease ka hadlaynay. Midda kale waxa waaye sidoo kale sokorowga. Sidoo kale sokorowga maadaama ee damage ku sameynayso xididadii yaraa, sababto ah nana inay sokortu ay damage ku sameynayso xididadii, micnaha waxa waaye qofkii hadduu sokorow qabo, micnaha waxa waaye sokortaa ku kacsan, waxaa ka maqan insulinta ka maqan. Taasi marka waxay keenaysaa maadaama ay sokortii dhiigga ku jirtay loo baahnaa inay levelkeeda uu yahay 4, 3, 5, u gaaro 7 iyo wixii ka badan, micnaha waxay damage waxay ku sameynaysaa xididadii. Xididadii taas marka ay damage ku sameynayso wax kale maaha, waxay loose ku sameynayaan elastishadan ka hadlaynay. Kabacdi waxaa imaanaya cardiovascular disease-ka ka hadlaynay. Ugu dambeyntii midii aan dhehaynay fadhiga. Markii fadhiga wax kale keeni maayee, qofka hadduu maalin kasta uu fadhiyo oo wax activity uu sameynaynin, taasi waxay keenaysaa in uu qofkii uu hilibka ku bato. Hilibka waxaa ka wadaa xeerta ku noqoto, uu qofku noqdo qof maxaa la dhahaa xeer badan. Taasina waxay keenaysaa in uu qofkii xididiisii ay si fiican u shaqaynaynin, sababtoo ah xeertii maxay keenaysaa in ay xididadii ay damage ugu sameyso. Sababta maxay tahay? Marka xeertii waxay keenaysaa inuu qofku uu sokoro ku dhaco, xeertii waxay keenaysaa inuu qofku uu dhiig ku kaco. Labadii shayna waxayba keenayaan, labada xanuunba waxay keenayaan inay xididadii ay damage ku sameeyaan oo xididadii ay loose ku sameeyaan elasticitadii ay qabeen. Ugu dambeyntii arrintan ka hadlaynay markii hore ahayd cholesterolka. Marka su-aasha aniga aan isweydiiyey waxaan dhahay, dadkeenan Soomaalida ah oo maanta Yurub jooga oo kurtigood bay ku kacsantay cholesterolka, markay Soomaaliya joogeen see cholesterolkooda ahayd? Su-aashaas aniga kama jawaabi karo shakhsi ahaan, sababto ah ma aan la sameynin baaritaan ah la dhahno dadkeena inta jooga, maadaama aragnay aan fiirina dadka Soomaalida oo isla da'dooda oo Soomaaliya jooga inay isla xanuunka ay qabaan oo cholesterol ku kacsan tahay. Taasna waqti xaadirka ma ogaan karno, laakiin wax aniga shaki iga geliyey waxay tahay kolley in dad cholesterol ku kacsan tahay waa macquul ayagoo aan ka Soomaaliya jooga, laakiin marka la dhahayo fatska oo dhiigga markay badan yihiin, midna waa cholesterolka, midna waxa waaye waxaa la dhahaa triglyceride. Laakiin taas micnaha maxay tahay, dadka qaarkood ayagoo maxaa la dhahaaba hilibkooda uu badnaynba in ay badnaan karto, sababtoo ah jirkood ayaa waxaa ka maqanba wixii shiidi lahaa fatskaas. Markaas kuma xirnaan karo da'da, ma ku xirnaan karo maxaa la dhahaa qofka inuu hilibkiisu u badan yahay ama inuu caati yahay, sababtoo ah waxaa ka maqan wax dhacaan oo jirkiisa loo baahan inuu soo sii daayo oo shiida triglyceride. Laakiin cholesterolka waxay 99% ku xiran tahay waxa annaga cunayno. Marka waxaa imaanaysa dadkeena Soomaalida ah oo Yurub jooga oo ku badankoodba cholesterol ku kacsan tahay, ma waxa u keentay mistake oo cuntada cunayno ah mise wax kalaa jira? Marka haddii maadaama aan dhahay arrinta cholesterolka kacsan waa arrin la xallin karo, micnaha waxaan wadaa Wax ah haddii ay jirto, haddaan wax kale aan samayno, wixii meesha ka baxayso waxa waaye waa wax la bedeli karo. Marka aan ku dadaalno inaan bedelno. Marka hadday koob ku saabsan tahay wax mistake ah, waxa anagu cunayna, maadaama gurigeena markaan joogi jirnay Soomaaliya aan hab wax cuni jirnay, laakiin hadda aan joogno environment ka duwan keennii, laakiin aan ku noolnahay, aan u noolaanahay habka sida inta loogu nool yahay, waxay noqonaysaa in still life keennii inuu wax iska bedelay. Taasna ay tahay waxyaala aan cuni jirin inaan cunayno, waxyaala qaarkoodna ay keeni karaan inay cholesterolka ay kiciyaan. Marka waa inaan taas aan kow aan ka fikirnaa, aan dhahno allo waxyaalaha qaarkood waa bedeli karnaa. Taasna waxay ku xiran tahay kow inaan iska yarayno wixii ku saabsan xeer oo dhan. Soomaalida waxay dhahdaa anigu xeerta ma cuno, laakiin haddaa u fiirisid maalin kasta waxaan cunaynaa wax macaan. Shaah baan cabaynaa, sokor badan ku shubaynaa, qaxwaan cabaynaa, sokor badan ku shubaynaa, xalwaa cunaynaa, macaan badan baan cunaynaa. Marka maaha inaan anagu aan wax oo fats ku badan aan cunayna, waa cunaa marka loo fiirsho runtii. Taasina waxay keenaysaa cholesterolka inay kacdo, gaar ahaan cholesterolka naftigeeda ayaa laba siba loo sii kala qaybshaa, midda fiican iyo midda xun. Micnaha waxa waaye midna jirka ayay ka difaacdaa xanuunada oo cardiovascular diseaseka, waxaa la dhahaa midda fiican. Midda waxaa la midda xun markay hadday kacsan tahay waxay keenaysaa in ay xanuunada cardiovascular diseaseka oo qofka si dhaqso ah ugu dhaco. Marka quest cholesterolka maxay sameynaysaa si xanuunkan oo cardiovascular diseaseka u keenaysaa? Maadaama xididadii qofka wuxuu qabaa, tusaalaha kasoo qaada, dhiigkar buu qabaa, xididadii waa adkaanayaan. Maadaama xididadii adkaanayaan ay keentay dhiigkarka kacsan maalin kasta, fatiskan ku jira dhiigga ayaa wuxuu fariisanayaa xididadii ayuu fariisanayaa, gaaraan xididadii meelahay ka yaryihiin. Kasoo qaad tusaale ahaan wadnaha oo kale, xididadii wadnaha dhiigga siinayay maadaama ay adkaadeen, taasna ay keentay dhiigkarku, baruurtan ka hadlaynay ee ku jirtay dhiigga ayaa xididkii hortiisa korkiisa fariisanaysa. Taasi waxay keenaysaa in tuubadii biyaha tuubadii ay biyuhu marayay, oo micnaha waxaa ka wadaa xididkii uu dhiigga uu marayay, haddii uu ahaa uu furnaa saasoo kale uu sii yaraado, sababtoo ah baruurtii waxay meesha xididka fariisanaysay, xididka ayay sii xiraysaa. Intii oo ahayd quantity oo ahayd dhiig meesha mari lahaa waa yaraanayaa. Taasna waxay keenaysaa in wixii xididka dhinaca kale ka xiga, dhinaca kale kasii xiga meesha uu ka xirmaayey, dhiiggii imaan lahaa uu yiraahdo. Taasna ay keenayso in xubintaasu ama wadnaha ha noqoto ama maskaxda ha noqoto inay ay ka maqan tahay sokortii uu u baahnaa iyo dhiiggii. Marka dhiiggii kaaga wadaa ka maqan, dhiiggana wuxuu keenaya sokortii ayaa ku jirta. Kabacdi waxay imaanaysa waxay dhahayno infarction oo ah maxaa ku dhacda wadnihii ama ha ku dhacda maxaa la oran jiray maskaxda. Sidoo kale ay ku imaan karaan keliyahoo kale. Marka see arrintaani aan ku xalli karnaa? Arrintan waxaan ku xalli karnaa annagoo samaynayna dhowr shay. Kow, waxaa la dhahayo fadhiga waana iska dhaafnaa, oo ah qofkii waa inuu sameeyaa wax activity ah, waa inuu noqdaa qof soconaya. Taas waxaan ka wadaa in maalintii ama asbuucii tusaale soo qaadano 3 jeer 4 jeer uu qofku uu socdo, uu soconaya ugu yaraana nus saac. Midda koowaad, haddii u suurtagelayso uu qof maxaa la dhahaa dhalinyar ay tahayna uu ordi karo, haddii ordi karin ordi karo jecleen uu maxaa la dabaalanayo, ama maxaa la dhahaa uu socod dhaqsaa uu sameynayo, ama wax activity sport uu qofka uu jecel yahay uu sameynayo. Waxaasna waxay u masaamaxayaan in ay Activitykaas dhan in cholesterolkaas iyo waxaas dhan ay ka yaraadaan. Taas waa mid. Midda labaad, cuntada la cunaayo wixii fatska ku badan yihiin, kow, in uu iska yareeyo ama iska dhaafaba, midda koowaad. Midda labaad waxa weeye waxyaalo ku saabsan cuntada oo annaga Soomaali ahaan aan aada ugu wanaagsanayn cunitaankeeda, oo ah vegetableska iyo fruitska. Waana laba shay oo muhiim ah oo caawinaya qofka bini'aadanka ah in equilibrium oo maxaa la dhahaa cuntada ah uu sameeyo, isla markaasna hadduu vegetableska iyo fruits uu cunayo ee u masaamaxaysa in uu dejiyo cholesterolka, gaar ahaan midda xun. Markaas intaas ka sokow, haddii arrintu ay socon weyso ee cholesterol ay sii kacsan tahayna, inuu kabacdi uu daawada u qaato, oo ah daawada ay dhahaan simvastatinka. Magac badan bay leedahay, laakiin waa kala dhahaa simvastatin la dhahaa, oo ay tahay targetkeedu in ay yareyso cholesterolka. Marka annaga waxa waaye waxa laga rabo inaan bedelno style lifekeenna si aan cholesterolkan aan u yareyno. Marka cholesterolkan haddaan anaga yareynin, uu kacsan yahay maalin kasta, waxay keenaysaa in xididadeena ay adkaadaan. Damageka xididaday gaari waxa waa mataqaanaa gaar ahaan maskaxda, wadnaha iyo keliyaha. Marka waxyaalaha badankood marka loo fiirsho waxay nagu xiran yihiin, waxay ku xiran yihiin annaga saan uga bedeli lahayn habka cuni lahayn waxaan cunayno. Micnaha waxa waaye nole inaan ku noolaan karno aan cunno bariiska iyo hilibka iyo baastada iyo maxaa la dhahaa iyo xalwada iyo wax kastoo macaan aan cunayno. Micnaheedaasna maaha in aan dhahayo aniga lama cuni karo waxyaalahaasoo dhan. Waa la cuni karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qofkii dhahaya asbuucii hal maalin baa cunaya waxyaalaha macaanka ah, waa soconayaa. Maalmaha qaarkood meeshaan ku cuni lahaa maxaa la oran jiray hilibka, waxaan cunayaa vegetables baan cunayaa. Mararka qaarkood habeenkii meeshaan waxaan ku cuni lahaa maxaa la dhahaa saxan bariis ama saxan baasta ama hilib, waxaan cunayaa fruits baan cunayaa. Waxyaalaha dhan waxay ku masaamaxayaan in kaniiniga aan sheegayay oo qaadan lahayd inaad aad qaadanin iyo socotaankii. Marka waxa waaye arrintan arrin aad u muhiima. Markay haddaan maanta aan indhahaas ka fiirino dad badan oo Soomaaliya oo da'dooda ay 50 ka badan tahay oo maalin kasta GP-ga u taga, waxay wada qaataan daawooyinkan yareynaya cholesterolka. Micnaha taas waxay tahay cholesterolka kacsan, waxaana keenaya u badan tahay inta badan wax mistake ah oo habka annaga wax u cunayno. Marka waa inaan ku dadaalnaa inaan wax ka bedelno. Warkayga oo caafimaadka intaanaan kusoo gabagabeynayaa si aan u siiyo waqti dadka raba inay su-aale iga weydiiyaan arrimahan. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Intee ga socota, walaale?
Walaal, waxaan rabay barnaamijka dhakhtarka inaan wax weydiiyo dhakhtar.
Takhtarkaa toos ula hadlaysa, walaale. Intee ga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa dalka Sweden.
Su-aashaada?
Su-aasheeda waxay tahay, aabahaya waxaa ku dhacay sokor, marka wuxuuna joogaa dalka Soomaaliya joogaa. Marka hadda dhaway ku dhacday, adiga gaartay ilaa iyo 230. Kadib adiga maalmo kadib, isbuuc kadib, haddana waxay noqotay 180 meelahaas. Marka takhaatiirtu way baareen, waxay usoo qoreen daawooyin la qaato ilaa iyo bil. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, yani inaad iga yani sida cuntooyinka oo kale qofka sokorta qabo u wanaagsan inuu cuno iyo qaabka daawooyinka.
Horta Walaal, horta aabbaha da'diisa?
Aabahey wuxuu jiraa 50, 49, 50 sano.
Waa gartay. Inta badan dadka markay 50 ay gaaraan, hadduu ku dhaco sokorow, waxaa la dhahaa type 2 aa la dhahaa. Micnaha waxa waaye insuliinta way qabaan, laakiin intay soo saarayaan ayaa yar.
Marka si loo kabo waxaa la siiyaa inta badan kiniiniyaal baa la siiyaa oo ku caawinaya in ay sokorta ay ku kicin oo sokorta ka dejinaya. Marka waxyaalaha maadaama hadda dhow laga helay sokorowga, saa marka hore u sheegaan waxa waaye qofkan onay inay sokorowga dilayo, laakiin waxaa dilaya complicationka ay sokorowga keenayso in uu hadduu hilibka ku badan yahay ku hilibkiisa uu yareeyo, miisaankiisa uu yareeyo, uu activity uu socdo. Midda kale maxaa la oran jiray, waxyaalaha macaanka ah uu iska dhaafo maadaama sokorow qabo.
Okay.
Intaasaa muhiima hadda waqtiga xaadirka ah. Kabacdina mar kasta uu control iska qaadayo sokorowga inay range-iga normalka ah ee ku jirto, aadna u kacsanayn aadna u dhacsanayn.
Okay.
Taasna wuxuu ku maamuli karaa cuntada asagoo iska ilaalinaya gaar ahaan waxyaalaha macaanka ee sokorta ku badan tahay, iyo asagoo activity sameynaya oo soconaya maalin kasta.
Okay, asiga wuu socon jiray marka hore, laakiin dukaan adiga waxa waaye dadka dukaanayda oo kale waaye fadhiga badan xoogaa inta badan.
Laakiin
Marka miisaankiisana
maadaama dukaankiisu uu fadhiyay, waxaa loo baahaya maalin kasta inuu dhaho muddo 40 daqiiqo ah ayaan soconaya, socdaanka caadiya maalin kasta, ma garatay?
Sax.
Taasaa u roon. Marka taas waxay masaamaxaysaa inuu control ku sameeyo sokortiisa.
Okay, tabe. Okay, daawooyinka miiga sheegtaa daawooyinka ugu fiican oo yani qaadan magacyo, inkastoo Soomaali daawo taalo laakiin magac.
Wallaahi hadda inaan hadda magacyada ka hadlo wax muhiima maaha. Daawooyin badanoo waxaa jira oo laga isticmaalo, loo isticmaalo sokorowga oo laba gruuba ah, magatay? Laakiin kolley waxaa loo baahan yahay in la fiirsho qofka hadduu xanuumo kale qabo iyo haddii kale, si loogu dhaho tan qaado ama taas qaado, ma garatay? Ma jirto la taasaa ugu muhiimsan, hadduu taasuu qaato wax kasta okay waa ma aha.
Okay. Okay, waa mahadsantahay doctor.
Asalaamu calaykum. Adaa mudan.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Haa, doctoorka miyaa?
Dhakhtarkaa la hadlaysaa walaale, haa.
Haa walaal, waa mahadsantaha, khayr Allah ku siiyo.
Intee iga soo wacaysaa walaale?
Turkiga.
Intee?
Turkiga, Turkiga.
Turkiga, waa gartay. Da'daada walaale?
Walaal, waan xanuunsanayaa, waxa layga hayaa neerfaha.
Kow.
Waxaa walaal isaan u joogay baan dhabarka ka xanuunsaday, dabeetana waan kabaabiyooday, doctoorkaan u tagay, waxay kala baxsan lafta dhabarka. Marka wallaahi xaaladaydu ma fiicna, xasuustaydu way soo yaryaraataa marmar. May maqlaysaa?
Haddi waa ku maqlaya, waa ku dhegeysanaya walaale.
Marka xasuustaydu marmar way yaraataa, calooshana waan ka jiranahay oo dawada iyo nabarka caloosha ayaa isdiida had iyo jeeraale.
Waa gartay. Ee su-aashaadu maxay tahay walaale marka?
Yacni lafta dhabarka ee ay kala baxsan labada garab dhexdooda.
Haddi maadaama ay lafta dhabarta ku kala baxsan tahay ee kaayada ku hayso, waxay noqonaysaa takhaatiirta kula socda markaas oo Turkiga jooga maaqa inay tahay wax la qali karo iyo in kale. Marka waxyaalaha qaarkood si aan uga jawaabo waa inaan waraaqihii iyo wixii dhan la akhriyaa, ma garatay, saan talo kuu siiyo.
Waraaqihii yacni waraaqi waan hayaa, laakiin dee yacni si aan kugu soo diro ma aqaano, aniguna waa cadibanahay, ma fadhiisan karo, waa inaan jiifsada xitaa markaan qof la hadlaayo.
Hadda kolley arrintaadu waa arrin culus saas igu sheegaysa, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu qofkaas mar ama inuu qof markaas ku ag jooga arrinta si fiican kugu sharxi karo. Hadda taleefon ahaan iyo telefishinka inaan wax kugu sheego arrin noocaas oo kale waa adag tahay saan tala kuu siin lahaa. Marka sababtoo ah waa inaan fahmaa dhibaatadaada noocays tahay saan tala fiican aan kuu siiyo walaale.
Dhibaatadaydu waxay tahay lafta dhabarka oo labada
May waa gartay, may waa gartay taa ii sheegaysa, waa fahmay intaa ii sheegaysa, laakiin waxaan u baahanahay takhtar ahaan intaas ka badan inaan wax ka ogaado si aan jawaab saxa kuu siiyo walaale.
Yacni sidee xanuunkayga imika maad fahmin?
Micnaha waxa waaye May, waa fahmay, laakiin waxaan kaaga wadaa saan jawaab kuu siiyaan ku dhahay. Laf baa kala laf baa kala laf dhirta kala hadday laf dhabarta kula baxsan tahay, micnaha waxa weeye wixii wax in la qala waxaa waa in lagu qalaa mise wax laguma qalaayo, midda koowaad.
May, imuu sheegin.
Hadda aniga saan su-aashaas kaaga jawaabo, waa inaa waraaqii waxa ku qornaa waa inaa akhriyaa, haddii kale jawaab saxa kuma siin karo.
Dee warqadihii waan hayaa, laakiin fax sidee baan faxiska ugu soo diri karaa marka?
Bal waxa marka barnaamijka ku dhamaado haddaan kula hadli karaa, bal fiirinaynaa si aan u xiriirno. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Intee ka soceysaa walaale?
Calaykum asalaam. Halo.
Halo, waa ku maqlaa walaale. Telefishinka codkiisa xoogaa yare walaale.
Ha, waan yareeyey, waan yareeyey walaal, waan yareeyey. Halo.
Ha, hadda si fiican intee ka soo wacaysaa?
Halo. Ha walaal, doctoorka ii gudbi.
Dhakhtarkaa toos ula hadlaysaa. Intee iga soo wacaysaa?
Okay doctor, waxaan kaa soo wacaa Emiratesan kaa soo wacaa.
Kow, su-aashaada walaale.
Marka laba xaaladoodaan raba inaan ku weydiiyo adoo iga raaliya. Xaaladda koowaad waxaa waaye xaaskeyga mar walba waxaa xanuunaya lugaha, qoobabkaa xanuunaya, dab baa ka baxaya lugaha, intaa qoobabka unbaa xanuunaya iyo murqaha oo shanshadaa xanuunaya. Marka taas waxaan rabaa inaad tala iga siido wixii meeshii aan geylahay iyo cudurkaasi wixii uu yahay. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo kolestaroolka saliid maxdaradu ma keentaa mase geeddhireed waayo? Geeddhireedka kolestarool saliid maxdaradaas ma keenta? Intaasaan rabay doctor inaan ku weydiiyo.
Horta midda labaad su-aashaada oo saliidda ah, maxaa la oran jiray, maadaama saliidda naftigeedu ay fats ay tahay, micnaha maaha in ay saliidda hadduu qofku uu isticmaalo ay dhibaato u keenayso, laakiin waxaa laga hadlaya wax kasta quantitaada inta laga isticmaalayo, ma garatay? Marka qofka bini aadanka haddii uu maalin kasta wuxuu saliid wuxuu cunaayaba uu saliid badan uu ku shubayo, taasi waxay keenaysaa in cholesterolka uu ku badato. Laakiin haddii intuu ka isticmaalayo ay tahay wax yar, micnaha waxa waaye inta jirka u baahnaay ayay waaye intaas oo saliidda ah, kabacdi jirkii asaa intaas isticmaalaya. Waxa aniga dhibaatada noo keenaya waxa waaye marka waxa waxyaala wax saa'ida oo jirkeena u baahnayn aan qaadano ayaa dhibaato noo imaanaysaa. Taas waa mid. Midda labaad, mi maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa doctor.
Midda labaad, arrinta xaaskaaga
Ha, waa ku maqlaa doctor.
waxaan ku leeyahay arrinta xaaskaaga wax kasta noqon kardhaa, waxay noqon kardhaa da'da xaaskaaga waa misa?
Waa yar tahay, waa adiga 27 jir.
Marka waa qof da'deedu ay yar tahay waaye, ma garatay? Marka arrintani waxay u badan tahay inay tahay maadaama ay wax toosa aan ahayn oo murqaha iyo lafaha iyo lugaha iyo waxa ay xanuunayaan, saa meelada ugu hadlaya, waxay noqon kartaa inay vitamin D-da ama mineralska inay ka maqan yihiin,
Ha, waa garta.
ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay inay qofku uu markuu uu takhtar u tago oo uu sameeyo control uu sameeyo, uu baaritaan uu sameeyo.
Ha, waa garta.
Marka taas waxa waaye kow arrintii, maadaama wixii qof dhalinyaro ay tahay arrintan ay ka sheeganayso, inay qof takhtara ee u tagto ama takhtarkeeda u tagto ee la tashato.
Ha, waay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaale, intee ka soo wacaysaa?
Londonaan kaa soo wacaya walaalow, waxaan ku rabaa laba su-aal oo khafiifa inaan ku weydiiyo.
Waagaag.
Waxaa kamid a maxay ahayd dad kabaabiyada igu badan, Maxaa koos garayn karo lugaha habeenkii markay hurdada i qabataba kabaabyo gacnaha iyo lugahan ka kabaabyoonaya? Dhakhtarka waa u tegay, GP-ga waa u tegay, wuxuu siiyey kaniiniyaasha dhiigga furfuro. Maxay ahayd waxba waa igu tari waayeen, kabaabyada sidii u socotaa.
Midda koowaad walaal, da'daada?
Da-deedu waa 46 jir.
40. Wax xanuuna maa qabtaa? Sokorow iyo dhiikar iyo waxaas maa qabtaa?
Haa, sokoraan qabaa.
Sokorow waa qabtaa. Meeqa sana qabtaa sokorowga?
2 sano iyo bar.
2 sano iyo bar, waa gartay. Marka arrinta ay ii sheegaysid laba shayba waa keeni karaan.
Hay.
Mid, maadaama 2 sano iyo bar aa qabtay sokorow, micnaha waxaa 2 sano iyo bar ayaa la ogaaday ka hor, laakiin ka horna xoogaa arrinta way jirtay.
Hay.
Markuu qofka sokorowga uu qabana oo controlka sokorowga uu fiicnayn, uu marna kacayo marna uu degayo ama markasta uu aad u kacsan yahay, waxay dhibaato u keenaysaa oo damage u keenaysaa xididada ka sokow neerfayaasha lugaha.
Hay.
Kabacdi qofki wuxuu luguhu wuxuu ka dareemayaa inuu ka kabaabiyoonayo lugihii, wuxuu ka dareemayaa kulayl, qabow oo ku saabsan damageka ku imaanaya neerfayaasha lugaha oo ay keenayso sokortii oo controlkeedu ay ficnayn. Taasi waa mid. Mid kaloo keeni karta waxay noqonaysaa qofkii haddii ay sii jirto wax wixii ku saabsanaa oo ahaa si ayaan uga hadlay arrintan, gaar ahaan dumarkeena Yurub jooga, oo markii uu qofku uu ka maqan yahay vitamin D-gada.
Hay.
Marka vitamin D-ga haddaa iska baartay oo loo yahay in kale taas ma aqaano, adaa og.
Vitamin D-ga Soomaaliyan aan 3 bilood kusoo maqnaay. Vitamin D-ga waa okay, laakiinse waxay dhaheen ma qabtid ay dhaheen. Neerfahayga waa la baaray, dhakhtar private xataa waa u tegay, neerfaha waxba kama qabtidaa la yiri. Sokortaydana 6 maba ka badataba, markay ugu badan tahay 7 gaartaa, markii kale waa 6, 4 iyo 5 iyo udhexaysaa.
Aniga dhakhtarka lagugu sameynayo, baaritaanka qofka loo sameynayo waxay leedahay in neerfayaasha qofka in laga baarayo oo waxaa loo sameyn waxa la dhaho waxyaala specific ayaa jira oo loo sameynayo si loo fiirsho neerfayaasha shaqadoodii. Laakiin kolley ku xisaabtan qofka markuu sokorow qabo in ay arrimo noocaas oo kale ah markasta ay jiraysa, ama ha yaraato ama ha badnaato, ma garatay?
Waa isku midkii.
Arrinta waxay sii badnaanaysaana markuu qofku uu controlka sokortu ay ficnayn. Midda kale oo ay sheegaysay Soomaaliya 3 bilood aa jirtay waa muhiim, qoraxa soo qaadatay, laakiin markasta waxaa loo baahan yahay laakiin inaad dhiig iska qaadid, aad iska fiirisid levelka vitamin D ku jira. Marka 3 bilood ka hor Yurub baa joogtay, kabacdi Soomaaliya tagtay 3 bilood, waxbaa ka soo qaata xoogaa qoraxa, laakiin enough miyaa mise ma aha? Marka wixii waxaa loo baahan yahay in laysku xiro oo la ogaado nole tahay micnuhu, maadaama 3 bilood aan Xamar aan Soomaaliya aan joogay, vitamin D waa okay inay tahay maaha micnuhu.
Okay.
Asalaamu calaykum walaale.
Waa mahadsantaha.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaale, intee ka soo wacaysaa walaale?
Ilaa yar waxaan ka socoyaa.
Asalaamu calaykum.
Ebirka waa laga tegayaa soo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codka kor u qaada walaale xoogaa.
Haa walaale, waxaa i xanuunaya muruqyada i xanuunaya.
Intee ka soo wacaysaa walaale?
Waxaan kaa soo wacayaa Netherland.
Netherland. Arrintaad walaale maxay tahay?
Walaalow, muruqyada i xanuunaya iyo neerfaha iyo madax xanuun badanna waan leeyahay. Wax dhakhtar ah oo xanuun igu sheegayna ma jiraan.
Wax takhtara oo xanuun igu sheegin?
Si fiican kuma maqlaayo. Maxaa tiri walaale? Asalaamu calaykum.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, intee ka soo wacaysaa?
Holland.
Su-aashaada?
Salaam.
Waa ku maqlaya. Wacalaykum asalaam walaale, su-aashaada?
Wacalaykum salaam.
Waa ku maqlaya walaale, su-aashaadii.
Su-aasheeda waxay tahay maxay dhahaan sokorta, maxay dhahaan, dhiigkarka, dhiigga igu badan.
Dhiigkarka kugu badan.
Ha. Arrinteeda waxay tahay dhiigga.
Meeqa sana qabtaa dhiigkarka?
2 sano.
2 sano. Daawona waa qaadataa?
Ha.
Marka
5 milligram aan qaata.
Marka ma daawada qaadanaysid dhiigkarka ayaa controlkiisa u fiicnayn? Ma faham su-aashaadu maxay tahay marka?
Su-aasheeda waxay tahay macnaa dhiigga mar zaid ugu kaca, marka maxay keenay dhiig kacitaankaas?
Horta da-daada walaale, midda koowaad.
Da-dayda 49.
49. Allora, maadaama 2 sano ka hor laga helay dhiigkarka, waxay u badan tahay waxa la dhaho essential hypertension oo dhiigkar ah. Waa arrin dadka qaarkood ku dhici kardha oo ah, maxaa la dhahaa, familial. Waxaa laga yaabaa in familigaaga qof ka mida uu qabay, laakiin waxaa loo baahan yahay in control lagu sameeyo dhiigkarka. Taasna waxaa lagu sameyn karaa qofkii kow horta wixii ku saabsan wixii cusbo ee ku jirta horta waan iska dhaafaa. Midda koowaad. Midda labaad, sida hadda uga hadlayna dhiigkarka oo kale, sokorowga uga hadlaynay iyo arrimaha kale, waxaa waaye waa inuu activity oo, maxaa la dhahaa, uu soconayo oo exercise uu sameynayo oo caawinaysa. Waxaa kaloo caawinaysa inuu daawooyinkii qaato. Marka daawooyinkii hadduu qofka uu qaato, laakiin markasta isagoo dhiig daawada qaadanayo oo dhiigga uu kacsan yahay, micnaha waxa waaye in ay hal keliya kaniini keliya uu enough ahayn, uu laba u baahan yahay. Marka daawadii baa ama lasii badanaya ama mid kale lagugu diraya. Taasina waxay ku xiran tahay dhakhtarkaaga familiga inuu kuu sameeyo waxay dhahaan un Holter pressure oo ah mashiin lagugu xiraayo oo 24 saac aad haynaysid. Kabacdi waxaa la fiirinayaa waqtiyada uu dhiigga aad kugu kacsan yahay iyo waqtiyada uu normal kuu yahay, si daawadana la dhaho aan badino subaxdii, aan badino galabtii, ama mid kale, ama maxaa la dhahaa, aan midna aan subax ku siino, midna aan galab ku siino, ama haddii leelaya hal kaniini keliya oo kuu daboolaya 24 saac.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalayaal. Asalaamu calaykum. Inta waxaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeena caafimaadka ee Somali Channel. Waana mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed markasta ay joogaan ee dhegeysanaya barnaamijkeena. Asalaamu calaykum.